Sheekhayga, gabadhan waxa ay tiri, si toos ayay khadka ugu jirtaa. Waxaa i guursaday, bay tiri, nin caruur iyo xaas leh. Wuxuu igula ballamay in uu 4 maalmood toddobaadkii 4 maalmood aniga reerkiisa la joogo iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, 3 berina aniga ila joogo, sidaana aan isku qarsanno. Anna waan ka ogolaaday, waxaana uga ogolaaday, bay tiri, waa nin idhaqanaya. Qoyskiisa kalena wuxuu ugu sheekeeyaa inuu saddexdaa beri ee xaggayga uu joogo inuu yahay tagsiile meel fiican ka shaqeeya oo uusan saddexdaa beri iman karin. Sheekhayga, ma aha, bay tiri, nin tagsiile u baahan oo tagsiile, waa nin aqoon iyo xirfad leh, ku shaqaysa, hanti lacag badanna qaata. Laakiin sheekhayga, aniga hadda way iga daba timid oo shan cunug ayaan ku dhalay, bay tiri, isqarsasho. Intaa ka badan suurtagal ma aha, bay tiri. Hadda waxaan aqaanaa, bay tiri, xaaskiisa, taleefonkiisa iyo meesha ay degan tahay. Waxaan go'aansaday inaan u sheego. Sheekh Axmed Nuur, soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaal, dhowr arrimood baa isku dhex jira. Midi waa been baa ku jirta meesha, oo walaalkan dee sida uu samaynayo iyo taxi baan ka shaqeeya iyo tagaasileyda waa lasoo galay iyo taraagleyda waa lasoo galay, waa lagu dhex jiraa. Marka taxi baan ka shaqeeyaa iyo fulaan baan ka shaqeeyaa, hadda waa been. Qofka mu'minkaana almu'min laa yakdib baa la yidhaahdaayo, ma habboona inuu maaragtay qofku beentaas uu u qasto. Waana arrin dee weyn weeyaan. Qofka muslimkaa beenta uu sheegayo, yacni rasuulku uu sheegay sala allahu alay wasalam, walaa yazaalu ka zuuli maayo inuu been sheegayo xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, Ilaahay agtiisa beenaalaa loo qorayaa. Kidbiguna naarta ayuu dadka usii hogaamiyaa. Marka horta waa masale khalad uu ku sameynayo oo been uu sheegayo. Ama masalada ku sugan ka hor oo ah in gabadhan iyo isagu ay ku heshiiyeen in uu 3 beri iyada la joogo, xaaskiisii horena 4 beri uu la joogo, guurkooduna uu u qarsoonaado. Horta qarsoodiga naftiisii baa dee qeyb u baahan oo in la sheego masale ahaan sharci maxaa bannaan. Qarsoodiga ee labaa la yidhaahdaayo, midna wuu bannaan yahay, midna ma bannaana. Midka aan bannaanayn waa gabadh weligeedii aan ogeyn, aabbaheed ma oga, walaalkeed ma oga, cid weligeedii a looma sheegin. Waa waxaan khudbasirada Soomaalidu ay u taqaano oo maaragtay gabadha intii wadaad laysaga geeyo ninkuu iskala mehersanayo uu iskala degaayo, iyadoo oon waalidkeedi iyo reerkeedii ogeyn. Marka ama ha joogaan magaalada ama ha ka maqnaadaan, la kala qaadi maayo. Marba haddii uu nool yahay, meel lagala xidhiidhana uu jiro, waa gabadhu weli bay leedahay, weli la-aanna ma guursamayso. Ama khudbasirada bannaan waxaa la yidhaahdaa iyadu waa midda waalidkeed gabadha uu guuriyey, ama walaalkeed baa guurinaya ama aabaheed baa guurinaya, almuhim weligeedii baa guurinaya. Gabadha weli bay leedahay oo iyaga naftoodu kala dandambeeyo oo isku xiga. Yacni gabadh weligeedii guuriyey, sheekhii meheriyey, shaahidiin iyo markhaati leh. Marka kaas waxa uun iclaankii weynaa ee ogeysiiska ah unbaa hoos loo dhigay, ma ogiye sharciga, laakiin arkaantii guurku way dhammaystiran tahay oo wax dhibaataa xaggaa kama jiro. Gabadhan marka waxaan ka soo qaadayna, haddaad ka wada hadee cidnaba nama ogeynba oo waan isqarsanay oo waalid iyo walaal iyo cidna ogeyd malana, taasna waa hawl kale oo iyada kaasi dee ma jira baa nidhiba, guur ma aha kaasi, waa in dib loo saxo. Ama kii la og yahay oo waalidkii iyo weligii gabadha uu ka warqabo, haddii la rabo oo hoos loo dhigo, waa maslaxadooda iyagay u taallaa, waa maslaxa ay reerku ku heshiiyeen. 3 beri in iyada la siiyo, 4 beri gabadha la kala siiyana, waxay noqonay xaqeedii oo iyadu ay ka tanaasushay weeye. Laakiin sharciga waxay lahayd hadduu dee laba reer leeyahay inuu habeenba mid uu si caadiya u tago ayay ahayd. Marka saddexun iyadu ma yeelateene. Marka waa sharci, waa xaqaagii ood adigu ka tanaasushay weeyaan, ood yaraysay ood ogolaatay inaa in yar lagula joogo. Marka qofkuna dee xaq hadduu leey wuu ka tanaasuli karaa, oo haddaad tiraa waxa dhan baad ka tanaasusho oo aad tidhahda habeenkaygiiba heblaayaha loogu daro, dee Sawda radia allahu canha oo hooyadeen ummuna Sawda rasuulka xaaskiisa ahayd ayaa habeenkeedii Caaisha ugu dartay oo tidhi ha la siiyo. Rasuulkana weli zawja usii ahayd oo xaasaskiisa jannaday ku jirtaa insha allahu tacaala Sawda.
Marka waad odhan kartaa 3 beri iyo 4 iyo 5 iyo 6 baa iyada hala siiya, waad dhihi kartaa, waa xaqaagood adigu aad ka tanaasusho, waa xaggaana dhibkama leh. Xagga kale, haddii weligaaga iyo aabbaha iyo walaalkaa iyo dadkaagii ku ogaayeenna, taas iyaduna xaggaas qarsi iyadana dhib kama leho, waa zawaajkaagu waa sax wey. Maasha Allahu, shan ciyaalaad dhashay, maba islahaynba intaasaa wax la qarin karaayo, shan caruura laga dhalayo muddo dheer waaye. Marka intaasaad ku hadda marka su-aasha waxa weeye, xaaskiisa waa aqaanaa, waa iga daba timid baa tiri, fulaan amuurtii baa ay soo kartay, xaaskiisa waa aqaanaa, taleefonkeeda hayaa, ma haddaan u sheego maxaa ka doonaysa xaaskiisa? Maxaa kaala jira? Ninkaana wax kaala dhexeeya, adaa awalba sameeyey qaabkan. Gabdhahu raalli ha ahaadaan, waxaa la yidhaha inta iyagu ka daba yimaadaan gabadh kale bay haddana iyagu firiq firiq bilaabayaan iyo hawl kale. Marka ma habboona inaad adiga oo og waxaad soo samayso oo adigu sidan ogolaaday oo muddadaa dhan, maxaa hadda gabadhan kaala jira? Haddaad taleefonkeeda taqaaniya, haddaad gurigeeda taqaanaba, ma iyadaa rabta inaad burburiso oo la furo ood wixii iyada Ilaahay siiya aad soo ceshato? Waa sidii xadiidka rasuulka. Ma adigaa raba inaad garoobayso ood maaragtay single mother noqoto oo shan ciyaal lagugu furo? Marka waxa aad ka dheefayso muxuu yahay? Waa inaad isweydiiso. Marka lama fahmin arrintaa, maada sheegin sababta kugu kalifaysa. Ma xaq kalaa kaa maqan? Ma wixii aad ka tanaasushay baa hadda kula xumaaday? Ma gaboodfal kaluu ninkii kugu sameeyey? Marka almuhim waa hawl adiga kuu taalo weeyaan, hawl adiga kuu taalo weeye, adiga ninkaaga idin taalla. Sheekh Cumar Faaruq waa midaan mar badan dhaho, Allah u naxariistee, buu yidhi, oo maaragtay abtigii rabay inuu ka hadlo. Marka adiga ninkaaga is oge, bal waxyaabaha cusub dee inaad sheegtaa habboonaan lahayd oo kugu kalifaya hadda kusoo karay. Laakiin sida muuqata qof waxaad ahayd diyaar u ah umuurtan. Ninkaaga hadda xumaan kumaada sheegin, nin ku dhaqanaya wey, ilmo Ilaahay baa kaa siiyey. Marka anigu waxaan odhan lahaa oon tala ahaan haddaadna weyd iskugula talin lahaa, haddaan dhibaato kale oo sharci oo weyn aan ku haysanin, umuurtaada reerkaaga saad u badbaadin lahayd haddaad sheegtaanna dhibaato male, oo isla ogaataan adiga iyo ninkaagu isku waafaqa. Wax gabadha kale waxba kaalama jire, adiga ninkaagu wax kaala jira, ninka ku qabo wax kaala jira. Marka adiga isaga wax isku waafaqa, isla ogolaada, marka reerkaagana iyo reerka kaleba badbaadiya insha Allah. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alla subxaana watacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sheekhayga, su-aasha labaad ee caawa Cibaaduraxmaan inooga timid, baasha soo tirsatayna ay si toosa khadka ugu jirto, waxay leedahay: waxaan leeyahay walaalkano, wiil aan walaalanahay, wuxuu noo ahaabay tiri mid wanaagsan oo qaraabada xidhiidhiya, hooyo oo joogtana amin kasta ka warhaya xaaladeeda caafimaad, isbitaalka hadday tegayso aad ula socda. Sheekhayga, waxay tiri wiilkii wuu guursaday. Maalin alaale markuu guursaday waxaa ku dhacay bay tiri isbeddel weyn, oo xitaa haddii hooyo ay isbitaalka ku jirto inuusan u imanin ayaa suurtagal ah. Sheekhayga, gabadha uu guursaday waa gabadh uu ka dambeeya bay tiri wax allaale wuxuu dhaho. Sheekhayga, waxaa dhacday bay tiri inuu guri weyn dhisay, dabcan waddankeenii buu ka dhisay. Gurigii isaga ahaa wuxuu siiyey gabadha aabbaheed, dhib male bay tiri. Haddana wuxuu dhistay guri kale oo weyn, kaasoon annagu xitaa ka caawinay bay tiri. Gurigii isaga ahaana wuxuu ku qoray xaaskiisa. Sheekhayga, waxaa hadda dhacday bay tiri oo aan su-aashan usoo dirsaday, waxay isku dhaceen gabadhii, gacanqaadna way u qaaday, waana la soo caydhiyey. Kadibna gabadhii waxayba taagan tahay ilaa oo la xaal mariyo aniga guriga ma uu ku soo laabanayo. Intaasoo dhan waxay ku dhacday walaalkaygii sidaa yeelay. Sheekhayga, hadda waxaan talo ka doonayaa, waxaan go-aan ku gaadhay inaan naagtaas gabadhana wiilkanaga aan ka dhiciyo, sheekhayga, balse waxaa i hortaagan hooye macaan oo uusan u imaninba. Sheekh Axmed Nuur, maxaad igula talinaysaa? Si toosa ayaan khadka u haystaa bay ku tiri. Soo dhowow sheekhayga, Allah ku barakeeyo.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaal, haddii ay khadka haysato ood nala socoto, maxaad kaga dhicinaysaa gabadha? Maxaa rabtaa inaad samayso wey? La dagaalamaysaa? Soo dilaysaa? Maxaa adiga kaala dhexeeya gabadha? Walaalkaabu adna wax kaala dhexeeya. Waa sidii hadda gabadhi aan kule, ninkaa wax kaala dhexeeyaaye, walaalkaabu wax kaala dhexeeyaa. Isagaa nin mas-uula, isagaa guursaday, isagaa amaamallahi hadduu hooyadii qusuur ku sameeyey iyo baarinimadeedii uu ka gaabiyey la weydiinayaa. Marka adigu ma dulmi baad raadsan? Halkeed ka socotaa? Marka arrintaas waxaan su-aalaha gabadha ugu adkaynayaa, Dembi ha gelin weyn oo ka weyn waxa hadda aad dareemayso. Walaalkaa isagaa nin ah, isagaa la rabaa reerkaaga, reerkiisa inuu ku hogaamiyo wanaag. Isagaa la rabaa. Rasuulku waa yani waxaa la yidhaha facti kula dii xaqin xaqahu, cid walba xaqeeda in la siiyo. Hooyo macaan in xaqeeda la siiyo. Xaaskiisu xaq bay ku leedahay, hadduu ku qorayo iyo hadduu siinayo, dee isagaa xoolaha leh. Marka qofku marka uu fiican yahay, uu caafimaad uu qabo oo uusan jiranayn, marka oo jiradii maradkii mowdkii iyo uusan ahayn, xoolihiisa cidduu rabo wuu siin karaa. Laakiin markuu qofku sariirta saaran yahay, xoolaha hadduu bixiyo saddex meelood oo hal meel unbaa laga yeelayaa, inta kale waa la joojinayaa oo dhaxal bay u hareysaa. Laakiin hadduu caafimaad qabo, xaaskiisa hadduu ku qoro iyo hadduu cid kale ku qoro iyo hadduu cidduu siinayo, isagaa siin kara. Marka waxaan ku oran lahaa wanaag uun waxa lagu raadiyo. Hooyana haddii ay ku leedahay ka jooji, ha u gacan dhaafin adiguna kumelid reerkaa iyo gabadhaa kale islaameedna wanaag bay kugu leedahay adiga, wanaag baa idinka dhexeeya, qaraabnima idinka dhexeeya, dumaashidaa weeye, nin walaalkaa gabadhuu qabe weeye. Marka adiga kuguma le xumaan. Ee waxay ninka walaal, wiilka walaalkaa ah sidii loo waanin karo iyo sidii loo wacdin karo iyo sidii weygiisa loo siin karo iyo sidii tale isaga loola talin karo ee halala taliya insha Allah. Meesha adugu aad ka haysato khadka, haddaad rabto isaga culimada kusoo xidh ee magaalada aada joogto iyo meesha idinku dhow ee culimada ha lagula soo xidho insha Allah. Isaga halala taliyo, hala wacdiyo, weygiisa ha loo sheego insha Allah. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay sheekhayga. Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo, Allaha ku dhowro, gaalada sharkeeda mid la arko iyo midaan la aragba Allaha kaa ilaaliyo. Sheekhayga, hooyadan aad bay kuu salaantay, wayna kuu ducaysay, annagana way noo ducaysay. Waxa ay tiri: waxaana hooyo, waxaan guri leeyahay bay tiri 20 sano oo aan odaygayga ugu dulqaadanayay gacan adayg uusan shilin bay siinaynin bay tiri. Dulqaadkaas aan u dulqaadanayay waan ku samray bay tiri. Sheekhayga, hadda waxaan talo ka doonayaa, wuxuuba keenay arrin kale, sida in uuba ila hadli waayo, iga jeedsado, haddaan qolka xitaa ugu galo uu ilaa hagaajiyaba. Sheekhayga, arrintaas aad bay ii dhibaysaa, waana isku dayay si walba oo aan usoo jiidan karo. Sheekhayga, goola haba sheegin. Sheekh Axmed Nuur, soo dhowow haddii aad fahantay. Hooyadan ina soo ducee bay ku tiri, walaaluhuna aamiin ha ii dhaheen. Sheekh Axmed Nuur, Allah ku barakay, soo dhowow.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalaha waxaan kula talin lahaa marar badan, taladu dee waxay ku fiican tahay nafteedu in istishaar ahaan iyo consult ahaan iyo la tashi ahaan iyo advice qofka la siiyaba inuu ruuxii la arko ayaa habboon. Ninka ayaa habboon in la wareysto, maxaa jira gabadhan waxay tii 20 sano baanu guri lahayn, hadduu dabcan ninku bilaabay miyaa umuurtan, maxaa ku kalifay, maxaa ka dambeeya, maxaa dhacay, adigu maxaad samaysay? Marka isagu muxuuse, marka in la ogaado wey qofkii ma jiraa haysa, ma xanuun baa haya, ma mid caafimaad dhakhtar u baahan ba, ma mid ruqye sharci u baahan ba in wax lagu aqriyo, ma nin reer kale guursaday baayoo howlo kaliya sandaag kale ku jiraan. Marka ma adiga naftaada dhib keensaday oo maaragtay bacdii baad wadaadka banaanka u dhigtay? Yacni waa in la isweydiiyo waxyaabo badan. Marka waxaan odhan lahaa umuurtaas oo kale annaga hadda wax badan kama dareemi karno. Si wax loo xaliyana waxaa habboon in la ogaado mushkiladu meeshay ka jirto. Marka magaalada aada joogto iyo culimada kula joogta baa fiicnaan lahayd inay arrintiina aada si toos ula xidhiidhaan, ula fadhiistaan. Inta badan magaalooyinku culimaa wada jooga, masaajiday leeyihiin, masaajidada culimadu dadka way la taliyaan, istishaaray siiyaan, ballan baa laga qabsadaa. Marka saasaan kula talin lahaa si loo ogaado waxa dhabta oo jira iyo mushkiladan waxa keenay, ilaan wax hore u jiray ma ahayn dabcan. Hawshaan maxaa keenay in la is ogaado, in la xaliyo, islaax daatilbayn laga shaqeeyana waa wax wanaagsan insha Allahu tacaala. Marka intaa aan sheegnay haddaad mid gaara u malayna, culimada adugu u sheeg hadday jira aada u malaynayso inay jirto, haddii wax kale uu jiro, marka la xiriira insha Allahu tacala culimada. Wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha dhammaantiinba soo dhawaada. Halkani waa qolkii Cibaaduraxmaan oo ay gabdhaha Soomaaliyeed ay duruus fara badan ku qaataan. Aroornimadii saaka 8dii markay ahayd AM waxaa soo gala oo maalin kastoo Axada tafsiir Qur'aan ah. Qolkoo dhanna wuxuu ku xidhmaa Maka Macali Shamsa ayaa u akrida. Loo duceeyey gabadha biidni.
Markay ay tahay loo akriyo oo arday fara badan ku taxan tahay sifatu salaati nabawiya. Qolkao dhan wuxuu ku xidhmaa dulka Puntland iyo Soomaaliya, Boosaaso, oo uu sheekhu halkaas uga akriyo. 1:15 waxaa soo gala tafsiirka oo ah xagga sare. Kii hore ee soo gelahaya idiin sheegayey waa hoos ee Maka ku xidhan, kana waa tafsiir ay wado Macalin Umu Zayid, Doxa, Qatar. 3da markay tahay waxaa soo gala miskiinka Abu Cabdullaahi iyo Sheekh Doctor Sheekh Axmed Nuur oo xaaladaha su-aalaha iyo waxyiga jira halkan idinku qaadaa dhiga. Sheekhayga Allah ku barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah kuu saaro. Gabdhaha danaynaya inay qolkan ka faa'iidaystaan, haddii ay Maraykanka joogaan waxay kusoo geli karaan 712-831-9815, 9895 baan ujeedaa, cafwan. Kadibna waxay soo gelayaan 115, qolkay si toosa ugu jiraan ayaad ugu jirtaa, waadna ka faa'iidaysanaysaa. Sheekhayga, su-aashan waxa waa su-aal gabdho badan ka timid. Waxay leeyihiin, haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, waxaana lagu eedeeyaa inaan masayr badan nahay oo weliba diidno aayado Allah uu leeyahay: "Raggiyow, waxaad guursataan hal, labo, saddex, afar." Annagu aayadiha ma beeninin, laakiin ragga ayaa aayadihii Allah dhinac maray, bay tiri. Waayo yay dheheen, markay guursadaan ayaga ayaa la imaanaya ra'yiga ah in la isqariyo oo aan naftooda ku kalsoonayn. Markii la weydiiye kadibna markaas wixii Alle u xalaaleeyey isla xaaraameynaya, ayay iska xaaraameynayaan, kadibna dumarkii eedda saarayaan. Marka maxaad kula talin lahayd raggaas, Sheekh Axmed? Soo dhawow, Allaha ku barakeeyo.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin. Cabdalla, Abu Cabdallah, teleefanada aad baa dadku weydiinayaan Facebook iyo in lagu qoro way fiicnaan lahayd, iyo wadamada laga soo kala geli karo insha Allah teleefanadooda. Arrinta ku saabsan khiirada iyo masayrka ragga iyo dumarka baan kala saaraynaa. Horta raggu ma masayraa? Wuu masayraayo, aad buu u masayraa. Weliba rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, waana wax fiican oo mamduux weeye ragga inay masayraan. "Wallahu aghyaru minii," buu rasuulku sal alla alay slam, ilaahay baa anigana iga sii masayr badan. Ma jecla Ilaahay marka wax xun inuu arko. Wax la diidan yaho laga xumaanayaay waa wax xun in la arko, xaaraan in la galo, zinadii in lagu dhaco, sharcigii Ilaahay in la halleeyo. Marka taas weeye waxaa la rabaa inaa maaragtay laga masayro. Ninkuna xaaskiisii xumaan inuu ku arko uu ku daayo, dayuusnimaa la yidhaahdaayo. Gurigaagii baad ujeedaa oo xaaskaagii rag usoo gelayaan oo rag u imaanayaan oo maaragtay howlo ay ka socdaan oon laga dhiidhinaynin oon dan laga lahayn, iyaduna waa wax xun. Marka ninku inuu xaaskiisa u masayro, ilaaliyo, ogaado, ka warqabo akhlaaqiyaadkeeda iyo diinteeda, reerkiisa waa cirdigiisii, waa sharaftiisii. Marka waa wax fiican. Amaa dumarka, masayrku horta waa dabeeca iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala khariiza Rabbi ku sameeye waayo. Marka gabdhaha lagulama dagaali karo, maxaad u masayrina lama odhan karo. Waa wax Rabbi, waa wax ka baxsanba iyada awooddeeda, waa jibilli Ilaahay uu ku dabeeceeye oo u sameeyey. Marka shay Rabbi uu qofka u sameeyey lagulama dagaali karo. Walidaalika baad og tahay inay hooy ummuna Caaisha iyo meesha uu masayrku ka maraayey iyo meeshii waxyaabaha ay sameeyeen fii suurati Taxriim aada aragtay, oo iyadana qisadaad ogeyd ahayd, oo rasuulka sala allahu alay wasalam mufasiriinta qaar yidhahda gabadh addoon ah ayuu sariirtii Xafse iyo rasuulku sala allahu alay wasalam de oo u banaanayd iyagaa addoonta u banaanayd ayuu maaragtay ku arkeen, ama waxyaabo kale ayuu isticmaali jiro. Xaaskiisii kale Zaynab inay ahayd baan filay ay siin jirtay ayaa iyadana la yidhi wuu kaasoo uraya, makaafiir waa max waxaan kaasoo uraya. Yacni khito iyo hab loo degay bayna ahayd iyo masayr uu keenay in rasuulka sala allahu alay wasalam la dhaafiyo umuurta iyada.
Caaisha radiallahu canha meeshuu gaadhay masayrkeeda waa garanaysaan, inay xitaa ay jebin jireen xeedhiyooyinka iyo weelasha guryaha kale laga keenay. Way a gurigeyga loo keenaya, waa la heblaayo gurigeeda laga keenay, cuntadii oo ku jirta la kala jebinayo. Laakiin rasuulka xilmigiisa iyo dulqaadkiisa aad dareemaysaayo, intii xeeradii oo lakale laba loo kala dhigo, cuntadii dhexda ay taalo laga qaado oo xeero kale cuntadii lagu riday, cuntadii la iska cunay. Rasuulkuna wuxuu leeyahay: "Khaarad ummukum", hooyadiin way masayrtay, hala dejiyo. Marka sidaas oo kale uu leeyahay. Caaisha radiallahu canha mar kale waxaad arkaysaa dhahaysa: "Yaa Rasuulallah, Ilaahay hadduu ku siin lahaa yacni xoolo oo kale mathalan, ood meel doog badan iyo meel abaar ah, midkee daajin lahayd xoolahaaga?" Yani kinaaya ay ka wadaayo, gabadh yar baa Ilaahay ku siiyey oo dhowr iyo toban jir ahoo la ciyaarto oo fulaan fulaan fulaan, halkaasay umuurta ay u socotaa. Ayib, haddana iyadoo mar kale waxaad arkaysaa rasuulka oo Khadiijo ka hadlaaya oo.